Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah milatariga Somaliland oo si buuxda ula wareegay saldhiggii Liyu Booliska ee aagga deegaanka Dawacooley. Mustafa Cagjar oo raaligelin siiyey madaxweyne Cire kadib dagaalkii Dawacooley. Huwanta oo aagga Ceerigaabo jab xoogan lagu gaarsiiyey. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, ciidanka milatariga Somaliland ayaa waxa ay si buuxda ula wareegeen saldhiggii Liyu Booliska ee deegaanka Dawacooley kadib weerar qaatay saacado oo aaggaasi ka dhacay. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa garab siinayay ciidamo deegaanka oo deegaan ahaan Somaliland kasoo jeeda oo aaggaasi ay kula dagaalameen ciidanka Liyu Booliska, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fasax u siiyey ciidamada qaranka inay howlgalkaasi ka qayb qaataan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa kasoo baxaya weerarkan oo ciidamadu ay ka geysteen deegaanka Dawacoley oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa ismaamulka Liyu Booliska loo yaqaano. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan lagu dilay ugu yaraan 13 askari oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanku ay leeyihiin, kadib markii weerarka ay qaadeen ciidamo deegaanka oo aaggaasi ku sugnaa, waa aagga Dawacooleye. Kadibna waxaa ku biiray ciidamada qaranka oo halkaasi howlgallo baahsan ka fuliyey. Weerarkan ayaa daba socday dagaal shalay ka dhacay deegaanka oo dhex maray ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaad kasoo jeeda Somaliland, kuwaas oo aaggaasi ku sugnaa. Ciidamadan oo markii hore ciidanka Liyu Booliska ay hubka xoogan u adeegsadeen ayaa waxay garab ka heleen ciidamada qaranka, waxaana ciidamo ka tirsan kuwa qaranka oo ku sugnaa aagga deegaanka Qorilugud loo daadgureeyey Dawacoley iyo deegaanada kale ee hoostaga si ay dadka shacabka uga ilaaliyaan weerarada ka imaanaya maleeshiyaadka Liyu Booliska oo aaggaasi ku laayay dad rayda. Haddaba ciidanka qaranka waxaa u suurta gashay inay qabqabtaan tiro ka tirsan ciidamada Liyu Booliska, sidaasoo kale ay kala wareegaan deegaanadii iyo saldhigyadii laisku dagaalamay. Ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya oo ka hadashay dagaalkan ayaa sheegay inuu u dhexeeyey ciidamadooda iyo ciidamo kale oo Somaliland ka tirsan, kadib markii ragga hubaysan ay weerareen xarunta deegaanka iyo sidaasoo kale saldhig boolis, halkaasna ay ku qabqabteen kooxihii ku sugnaa. Ciidamada ayaa la wareegay aagaas, waxaana ciidanka qaranku ay fashiliyeen dhagartii Liyu Booliska, waxaana tilmaameen in xaaladda deegaanka ay haatan xasiliyeen, gacantoodana ay ku jirto, ciidanka Somalilandna sidaasoo kale gurmadyo kala duwan ee aagaas u direen. Sidoo kale xukuumadda ayaa sheegtay in haatan ay waddo dadaalo dheeraada oo looga hortagayo xiisadaasi, waxaana baaq nabadeed u dirtay shacabka deegaanka colaadu ka dhacday, iyadoo Somaliland ay dalbatay inay nabad kusoo dabaalayso aaggaasi. Dhacdadan ayaa waxay horseeday dil kale oo toddobaadkii hore isla aagga deegaanka Dawacooley loogu geystay madaxii amniga ee degmada iyo Caale iyo laba qof oo la socotay, waxaana ka dambeeyey dilkooda dabley hubaysan oo aan la garan, kadibna goobta ka baxsaday. Liyu Booliska oo arrintaasi ku tuhmay sirdoonka Somaliland ayaa halkaasi weerar ku qaaday, dad rayida ay ku dhibaateeyeen, kadibna ciidanka qaranka ayaa kusoo biiray howlgalka, waxaana sidaasi ku hor istaageen kooxda Liyu Booliska, iyagoo aaggaasi si buuxda haatan ula wareegay. Wararka ka imaanaya aaggaasi ayaa sheegaya in haatan lagu kala adkaaday, meeshana laga saaray kooxihii weerarka ahaa. Si kastaba, tani waxay xoojinaysaa sida ciidanka qaranka ay kaga go-an tahay inay ilaaliyaan badqabka dadka shacabka, ilaaliyaana goobaha rayidka Somaliland ku sugan yihiin, xitaa haddii ay xuduudka ka baxsan tahay. Waa horumar weyn oo ciidanka milatarigu ay u sameeyeen dhanka kala dambeynta sharciga, waxaana sheegeen inay sharciga fuli doonaan, cid walba oo sharciga ka hor timaadana ay tillaabada ka qaadi doonaan, siina wadi doonaan howlgalkooda si buuxda. Haddaba dagaaladan waxay muujinayaan kala adkaansho ciidanka deegaanka, waxaana sidaas oo kale Somaliland ay sheegtay in sharcigii kala dambeynta ay aaggaasi kusoo rogi doonaan. Ciidamada qaranka ayaa fasax loo siiyey inay qabtaan maleeshiyaadka Liyu Booliska hadday isku dayaan mar kale in dadka rayidka weeraraan. Mustafa Cagjar wuxuu raaligelin siiyey madaxweyne Cirro kadib dagaalka ka dhacay Dawacooley. Khadka taleefonka ayuu kula hadlay, wuxuuna sheegay inuu ka xun yahay sida wuxu dhaceen. Wuxuu sheegay Liyu Booliska inay yihiin kooxda gardareed ee dadka rayidka weerartay. Wuxuu sidaasoo kale ka dalbaday ciidanka milatariga Somaliland in laga saaro aaggay la wareegeen, saldhigyada ay qabsadeen iyo sidaasoo kale deegaanada ay haatan ku sugan yihiin, si xiisada loo dejiyo, hoosna.
Loogu dhigo in xiisadu ay ku ballaarato aag cusub. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay inay ilaalin doonaan badqabka dadka rayidka, aysan ogolaan doonin shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan in weerar iyo dhibaato loo geysto. Wuxuu sheegay shacabka Somaliland inaysan rabin dagaal inay cid ku qaadaan, sidaasoo kalena aysan duulaan ahayn, sidaasoo kale ay tahay badqabka si buuxda in looga wada shaqeeyo, ciddii isku dayda inay dhibaatooyinkaasi geysatana ay si adag ugu jawaabi doonaan. Wuxuu ahaa hadal ay ka muuqatay sida uu kalsooni ugu qabo ciidankiisa iyo shacabkiisa, oo ah ilaalinta sharciga, kala dambeynta, ka hortegista ciddii weerar ah iyo in caqabadaha si hoos loo dhigo. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwa hoos u dhigi doona khataraha weerarada iyo caqabadaha ka imaan doona deegaano kala duwan iyo go'aan qaadasho adag oo dhanka ammaanka la xiriirta, taasoo Somaliland ay ku doonayso inay ku ilaaliso dadka rayidka. Madaxweyne Cagjar markuu qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland ee cusub Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu u sheegay inuu ka xun yahay sida wax u dhacayaan, sidaasoo kale aysan ogolaan doonin inay sii socdaan isku dhacyada iyo khilaafka, sidaasoo kale uu doonayo sidii hoos loogu dhigi lahay xaaladahan. Tan ayaana u muuqataa mid si adag u saameyn doonta nolosha dad badan, waxaana ciidanka milatariga Somaliland ay sheegeen shacabkoodu meel walba uu ku sugan yahay inay difaaci doonaan una dhaarteen, sidaasoo kalena ay tahay waajib iyo wax ay tahay in si adag looga soo wada horjeesto cid walba oo dadka shacabka dhibaato u geynaysa. Waxay sheegeen inaysan aqbali doonin mar dambe in dad rayida dhibaato loo geysto. Aagga Dawacooley haatan waxaa ku sugan dadka deegaanka uu kasoo jeeda Somaliland. Ciidamada qaranka oo saldhigyadoodii la wareegay ayaa aaggaasi haatan si buuxda gacanta ugu haya. Liyu Booliska ayaa u cararay dhanka gobolka Qoraxey, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Ma cadda haddii weerar rogaal celina ay soo qaadi karaan iyo haddii kale, walow Cagjar uu sheegay in dagaalka halkaasi lagu hakin doono, isagoo Somaliland ka dalbaday in xiisada hoos loo dhigo, dadka rayidka aan la dhibaateyn doonin, ciidanka Somaliland ay banneeyaan saldhigyada ay la wareegeen, wadahadalna lagu xaliyo caqabada taagan. Haddaba ciidanka qaranka inay shacabkooda taageeraan, howlgalkaasna sii wadaan, waxay guul u tahay dadka reer Somaliland iyo sida ay tahay in loo ilaaliyo cid walba oo dhibaatooyinkaasi qayb ka ah, waxayna muujinaysaa in sharcigu yahay kan wax walba ka sarreeya. Iyadoo ay taasi taagan tahay, howlgalladii dhanka Ceerigaabo waa ay sii socdaan. Huwantana aagga Ceerigaabo jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey, waxayna muujinaysaa tan in ciidanka Somaliland, kuwa SSB iyo ciidanka loo yaqaano G36, inay horumar ka sameeyeen dagaalka, islamarkaana deegaanadii lagu dagaalamay iyo deegaanada u dhowba si buuxda haatan ay u maamulayaan, iyagoo bannaanka u saaray kooxii weerarka ahaa. Tani waxay muujinaysaa in ciidanka deegaanku ay go'aanada qaateen, ayna ku difaacayaan sharafka, karaamada iyo bulshada, sidaas oo kalena ay tahay in si buuxda loo ilaaliyo nabadgelyada iyo kala dambeynta. Taasi waxay u muuqataa horumar laga gaaray dhanka dagaalka iyo sidaas oo kale qiimeynta xaaladda deegaanka ka taagan, waxaana arrimahani ay xoojin doonaan in deegaankaasi uu noqdo mid nabdoon, laga adkaaday kooxihii weerarka ahay, Somaliland ay gaartay nabadgelyo iyo isku filaansho, hoos loo dhigay cid walba oo khatar ku ahayd sharafka, karaamada iyo wada noolaashada bulsho. Waxaana arrimahan dhiirogeli doonaan sida bulshada ay uga go-an tahay in laga wada shaqeeyo ammaanka iyo siyaasadda. Haddaba iyagoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin, waxaa kor u kacay go'aanada la qaatay ee dhanka siyaasadda iyo ammaanka. Sidaasoo kale waxaa loo jihaystay dhanka fulinta sharciga, waxaana Somaliland ay sheegtay inaysan aqbali doonin in deegaana Somaliland calankeedu ka babanayo ay iska abaabulaan kooxo hubaysan, ay weeraraan dadka rayidka, sidaasoo kale ay weeraraan ciidamada qaranka. Waxaasuu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin, wuxuuna sheegay in aaggaasi ciidamadu ay xasilin doonaan, nabadgelyadoodana ay ka dhigi doonaan mid la isku halayn karo. Cid walba oo isku daydana tillaabtaasi, wuxuu sheegay in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Go'aankaasna Somaliland ay si guud u gaartay, aysan aqbali doonin wuxuu xilligaani ka dambeeya inay sii socdaan tallaabooyinka noocaasa. Tani waa go'aan qaadasho adag iyo sidaasoo kale in Somaliland ay go'aansatay inay tallaabooyin dhaba la timid, taasina ay dhiirogeli doonto halka siyaasadda Somaliland ay ka taagan tahay iyo go'aan qaadashadeeda adag, sidaasoo kale ay ku diidan tahay dhacdooyin walba oo ka hor imaan doona sharafka iyo karaamada bulsho. Wuxuuna sheegay in qodobkaasi si adag loo ilaalin doono. Aaggaasi waxaa sidaasoo kale lagu qabqabtay maleeshiyaad horjoogayaal u ahaa kooxaha huwanta, kuwaasoo haatan loo diray xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabsiga Mandheera, halkaasuu su-aalo lagu weydii doono, kadibna maxkamad ayaa la saari doonaa si looga jawaabo dhibaatooyinka ay ku hayeen dadka rayidka. Somaliland go'aan qaadashadeedu wuxuu ahaa mid adag, waxayna sheegtay deegaankaasi inaysan aqbali doonin wax isku dhacyaa, khilaaf iyo dagaal in laga abaabulo, waxayna u digtay cid walba oo rabshadahaasi ka fakaraysa.
Waxaana sheegtay sii socoshada go-aankaasi inuu yahay mid si buuxda loo qaatay, ayna tahay waxa keliya ee maanta loo baahan yahay si loo ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.